Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan wacyigelin, kaasi oo looga gol leeyahay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, in loogala tashado wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo dib u eegistiisa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka, Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, ayaa looga gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir shacabka ku nool ay aragti ku yeeshaan wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in bulshada degmada Xamarjajab ku nool ay ka qayb qaataan aragtiyada shacabka laga qaadayo ee lagu darayo wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Maanta waxaan diyaar u nahay in aan idin soo gaarsiino fariin dhowaantaanba socotay, idinkuna maanta ee tahay gelinkiina inaad qaybtiina ka qaadataan dib eegista dastuurka oo heer gabagaba ah marayo. Saad la socotaan, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afar cutub, koowaad ilaa iyo afaraad. Insha Allah Sabtida waxaa inoo furmaya baarlamaanka oo hongorde oo aan horgeyn doono cutubyada inoo harsan. Maanta degmada Xamar Jajab waxaan ugu fadhinaa inaan helno talooyinkooda iyo soo jeedimahooda iyo haddii ay qabaan su'aal ka dhex guuxaysa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Heelos, ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu aad u soo dhoweynayo dadaalada Wasaaradda Cadaaladda iyo hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ay ku wadaan fikradaha shacabkana ay ku dhageysanayaan, waxaana uu sheegay inay barbar taagan yihiin hay'adaha u xil saaran dastuurka dowladda Soomaaliya.
Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee galabta degmada Xamar Jajab ku matalaya inay qayb ka noqdaan barnaamijkan iyo hawshan ay noo sidaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo xaqiiqatan ah arrin muhiim ah in qofku uu ogaado xaqa dastuuriga uu leeyahay. Maxaa xaqa oo dastuura oo aad leedahay dastuurka intuu ku siinayo? Sidaad ogtihiin, dastuurkeenna Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay ama saldhig u ah shareecada Islaamka. Taa marka laga soo tago, waxaa la sheegaa in awoodda garsoorka ay leeyihiin shacabka, laakiin fulinta awoodda garsoorka waxaa iska leh maxkamadaha iska leh, sidaad la socotaan. Marka halkudhigyada muhiimka ah oo runtii ay bulshada u soo bandhigayaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka aaday u fara badan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha waaxda garsoorka ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Muxuudiin Xaashi Dalmar, oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in bulshada degmada Xamar Jajab ay kula dardaarmayaan in ay talooyinkooda ka dhiibtaan dib u eegista dastuurka.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo gaarno maanta degmada Xamar Jajab. Sababta aan degmada u nimid keliya ma ahan inaan kulan meeshaan ku qabanno. Arrinka ugu muhiimsan runtii aan rabo inaad dhammaantiin aad ka warhaysaan ayaa ah inaan runtii ra'yiga degmada Xamar Jajab in dastuurka ay qayb muhiima ka qaadato. Degmada Xamar Jajab ay ku darsadaan ra'yigooda iyo aragtidooda. Sidaad la wada socotaan, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa shay ama waa maaragtay documenti runtii qof kasta ee muwaadini xaq u leeyahay inuu ku darsado aragtidiisa, xaquuqdiisa lagu ilaaliyo, xaqa lagu leeyahay lagu waardiyeeyo, midka dowladdu ku leedahay iyo dadweynahana asagana maaragtay halkaa lagu sheego. Marka waxaan jeclaa lahaa dhammaantiin inaad dhammaantiin aad si maaragtay dhammaystir uga qayb qaadataan.
Qaar ka mid ah shacabka degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa talooyinkooda ku biiriyay aragtiyooyinka ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka.
Arrintan maanta naloo keenay waa arrin aad, maxaa dhihi jiray, dadka ay u hadalhayeen ay aadna u danaynayaan. Maxaa yeelay haddaan nahay, maxaa dhihi jiray, reer Xamar Jajab iyo dhammaan dadka dastuurka iyo waxyaabaha kale, dad waxaa jira aad aan u fahansaneen. Qofka muwaadinka markuu yahay xaqa lagu leeyahay, wuxuu asaga dad dowladda uu ku leeyahay iyo wixii asaga maxahay oo shaqsi ahaan lagu leeyahay, waxyaabahaas dhan daahan oo naga saaran.
Dastuurku waa horta sideeda bannaanba waa wixii aan weynay oo aan la'ayn. Mar haddii aan helnay, Na waxaan haddana loo ogol yahay inaan cod ku yeelanno iyo qaabka hadda uu ku socdaba waxaan ka nahay maqsuud baan ka nahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkan taariikhdu ay tahay 18-ka bisha sagaalaad naloogu daahfuray barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Aad baan dowladda ugu mahadinaynaa. Waa wax loo baahnay. Waxaad moodaa 30kii sano oo dowlad la'aanta lahay, dhallinyarada maanta jirta qaarkood inay dastuurba iyo faa'iidadiisaba aysan aqoon. Mid dhallinyarada iyo dadka shacabkaan dhihi lahay, dastuurka waa qoran yahay, meel walbuu yaallaa, ha la gato, hana la barto. Beec maaha, ha loo qaybiyo oo dadweynaha ha la gaadhsiiyo, si qof kastaaba uu wixii uu yahay iyo waxa lagu leeyahay uu ogaado. In ay dowladda iyo wasaaradda cadaaladda aan ka codsayn dastuurka dadka la gaadhsiiyo. Intaas dadweynahaan leeyahay.
Maxaad sugaysiin? Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiini taag darane taageera weligiine.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in ay jiri doonaan kulamo badan oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir shacabka degan lagula tashanayo si ay uga qayb qaataan bulshadu dib u eegista dastuurka dalka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.